Waxay leedahay waxaan kala tagnay ninkayga oo ciddo tirsi baan ku jiray. Hadda waxaa ii dhammaatay 3 bilood, muddadaasna waxaan helay hal dhiiga. Marka bil wax ma ku xisaabsan karaa? Saasuu ku weydiinayaa saa'ilkaasi.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Qofka haweentiihii hadday ninkeeda kala tagaan, waxa koowaadee la fiiriyo inay uur leedahay weeye. Hadday uur leedahay, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun, kuwa uurka leh ciddadoodu waa inay ilmaha dhalaan. Haddaynan uur lahayn, waxa labaadee mudnaanta lehee la eegayo waa dhiigga caadada ah iyo xaydka wey. Hadday tahay qof dhiiggeedii iyo caadadeedii leh oo ay ka timaaddo, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru, saddex caado inay ku dhacdo ay ka dhammaatay sugaysaa. Caadadu inay kala dheerdheeraata iyo inay go'do kala laba weeye. Qofka caadada tirsata waa qof bilaha tirsataay, waa marka saddexaad oo caado iyo uur la waayo. Gabadhu laakiin caadadii weli hadday joogto, kala fogaanshaheedu xukunkii caadada ka saari maayo. Aayadda ilahi markuu yihi halaathata quruu, muddo lama qabanin. Saddexdaa caado hadday isu dhodhowaadaan iyo hadday kala dheerdheeraadaanba saddex ka tiro, saddex jeer caadada ama dhiiggii caadada iyo xaydka inuu ku dhaco way. Sababaha dhiigga kala fogeyn karaa, sabab markaa muuqdoo la yaqaanoo la taaban karana waa jiraan. Fuqahada ay tusaale culimmadu u soo qaataan, sida hooyadii ilmaha nuujinaysa. Hooyada ilmaha markay nuujinayso wax badan way kala fogaataa caadadeedu. Qaar ba waxay ka hadlaan fuqahadeennu xataa 2 sano inay jiitami karto, laakiin weli saddexdii caado unbay sugi. Haddayba 3 bilood ka yar saddex caada ku heshana, saddexdaa caaday kaga dhammaan. Marka mas'aladaa xukunkeedu kuma xidhna muddada iyo wakhtiga ay qaadanayso, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay ciddadu inay saddexdii caado la helo, ama caado aan dhahno quriga ama tuhri aan dhahno ama labadaba aan ka dhigno inay wadaag yihiin. Marka waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quruu, gabadhu saddexdii caaday sugi. Kala dheeraanshuhu maaha sabab looga guuri karo oo loogu guuri karo bilo. Hadday caadadu ka guurto oo caada la'aanba noqoto, hadday da'deedii gaartayna bilay u wareegi, haddayna da'deedii gaarinna tabiib iyo dhakhtar iyo dad aqoon u lahoo aamin ah baa la weydiin inay qiimeeyaan duruuf inay jirto qofkan caadadii ka guurtay. Haddii halkaa la yidhaahdo, fa ciddatuhunna halaathatu ashhur bay geli markaas. Saa darteed qisadana la weydiiyey maya, uma bedelan karto oo ciddadu uma wareegaysa bilo. Waxay sugaysaa saddexdii caado inay hesho, ama 4 bilood ha ku qaadato ama 6 bilood ha ku qaadato ama sanad ha ku qaadato. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu.